صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa barnaamijkii Iftaha Ramadaanka ee galab kasta waqtigan oo kale aa nooga barateen. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa marka hore soonka sunnada ah ee ka dambeeya bisha Ramadaan ee loo yaqaano wadaca ama lixda Shawaal iyo masaa'il la xiriirta. Kabacdina mas'alo kale ayaan ka hadli doonaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofkii bisha Ramadaan sooma oo 30kii Ramadaan soo sooma, kabacdina raacsiiye 6 maalmood ee bisha Shawaal ah, wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid yahay, oo maalmihii sanadka dhammaantood qof soomana ayuu la ajar eg yahay. Maxaa yeelay markii aada soontid 30kii Ramadaan, naloona soo sheegay cibaadada waxa ugu yar, laalaabka ugu yaray inuu yahay 10, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 30kii maalmood markii 10 lagugu dhifto, mid kastaba lagu 10 jibaaro, waa 300 oo maalmood. Lixdii maalmoodna markii 10 lagugu dhifto waa 60. Marka 360 maalmood qof soomay ayaa tahay, oo maalin kastaba oo sanadkii ka mida qof soomaad la mid tahay. Marka waa ajar aada iyo aada u weyn uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noogu bishaareynayo in qofku markii uu 30ka Ramadaan soomo inuu ku xijiyo lixda Shawaal. Haddaba lixdaas Shawaal sidee loo soomi karaa? Ma markii bisha Ramadaan ay dhammaato maalinka ciidda ayaan hore uga qabanayaa? Ma waxaa macnaha ma la kala geygey karaaho bisha dhexdeeda waa lagu kala soomi karaa? Su-aashaas ayaa la isweydiiyey. Lixda Ramadaan horta sida fiican qofkii awoodayaahi, lixda Shawaal qofkii awoodayaahi waxaa fiican inuu markii uu maalinka ciidda dhaafaba inuu ku xijiyo oo uu hore ka bilaabo. Waxaan farqi kala lahayn maalmaha Sabti iyo Jumco iyo Axad, waxay rabtaa kusoo aado waad soomi kartaa. Marbaa soonkaani waa soon waqti leh, waa aada soomi kartaa. Soonka Sabtiga ama Jumcada ama Axadda kaliya la diiday waa haddii keligood maalmahaas mid ka mida aada soomaysid keligeed, uuna yahay soon iska caadiya oo aada ku gooni yeelaysid, laakiin soonkan kale waad soomi kartaa. Marka lixdaas maalmood sida fiican waa inaad isku xijisid, aadna Ramadaanka daba dhigtid. Laakiin waxaa kuu bannaan in Ramadaanka ay ka dambeeyaan oo aada bisha Shawaal dhexdeeda soontida kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad kala geygeysidoo haddaad doontid Shawaalka inta lagu jiro Isniintii iyo Khamiistii oo kale waa ka dhigan kartaa. Waajib ma ahan inay isku xigaan, horena ay kala xiriiraan bisha Ramadaanka, laakiin waa sida fiican. Su-aasha kaloo taagan waxa weeye, dadkuna markasta ay weydiiyaan, qofkii soon qallaah lagu leeyahay, soon qallaah maadaama lagu leeyahay, meeshii qallaha meeshii uu ka soomi lahaa lixdii Shawaal soon sunno ah, qallo ma ka dhiga karaa? Jawaabtu waxa weeye haah weeye, qallo waa ka dhiga kartaa, laakiin waa inaad qallihii niyeysataa. Adigoo sunnadii niyeysan oo sunnadii soomaya qallo kaagama dhacayo. Waa inaad qallo niyeysataa. Qallo markii aad niyeysatid waa ay kuu soo xasilaysaa, sunnadiina ajarkii waa helaysaa, qalladiina waad helaysaa, waajibkiina waa kaa dhacaya. Marka sida fiicanba waxa weeye qofka haddii lagu leeyahay waajib in uu maaragtay ku mashquulo sunnaba ma aha. Waajibkaas qofka ka tegay laba maadaa loo kala qaadaa, inuu cudur uga tegay iyo inuu cudur la-aan uga tegay. Haddii uu cudur la-aan uga tago, wax cududaara uusa haysan, Waaba waajibba inuu dedejiyo qallihiisa, wax kale inuu ku mashquulana ma banaana, sunno kale iyo loomaba ogolaba. Waqtigii uu jaanis helaba inuu faradkii iska gudo ayaa waajiba mar hadduu cudur la-aan uga tegay. Laakiin haddii uu cudurdaar uga tago, qofkan uu xanuunsanaa ama sabab kale ay jirtay ama gabadhii aysan Daahir ahayn, waxa weeye degdeg inuu kusoo qalleeya waajib maahan, laakiin waa sida u fiican oo waqtigii sunno ay samay lahaayeen inay khamiistii iyo isniintii, sagaalkii Carafo, 10kii Caashuura, yacni maalmihii sunnada qofkan uu soomi lahaay oo dhan, haddiiba farad lagu leeyahay inuu faradkii iska soo gudo ayaa u fiican. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay nuujinayaan bishii Ramadaan, ama ay umul ahaayeen, ama qaarkood dhiiggii caadada oo ku dhacay ee aysan Ramadaankii wada soomin. Ma fiicna soonkaas inay gaarsiiyaan soonka kale, maxaa yeele soonka kale hadday gaarsiiyaan ayagoo soo soomi karay, waxaa imaanaysa raashin in lagu yeesho oo raashin uu kusoo kordho. Marka inay iska qalleeyaana fiican, gaar ahaan gabdhaha qurbaha joogoo kale, waqtiyada gaagaaban oo maalinka uu gaaban yahay inay ka faa'iidaystaan weeye ay iska qalleeyaan. Qofkii marka uu qallaynayana waxa weeye shardi maahan inuu isdaba dhigo, wuxuu samayn karaa isniintii iyo khamiistii, maalmo ayuu la fiirsan karaa. Maalmo uu jaanis leeyahay hadduu haysto inuu la fiirsadaa u fiican, si wixiiba ay ku dhaafaan, waqtiga gaabanna uu ku aadsado, sidaasa u fiican, maadaama waqtigii kale qofkii keligiis uu soomayo, soonkiina uu aada u dheeraanayo. Haddii uu kugu daaho waxaa imaanaysa raashin in uu kugu socdo sanad kale, haddaa gaarsiidinna raashinka waa soo laalaabanaya, laakiin maalmuhu ma soo laalaabtaan marna, maalmuhu marna ma soo laalaabanayaan. Sidaas marka waxaa la mid a qofkii taraawiixda wax ka tukanayay habeenkii ee qalle lagu leeyahay, waxaa u bannaan inuu taraawiixdii ku xirto qalle oo uu salaado qalle ah uu tukado. Laakiin markii imaamku uu laba ragca ka salaamo naqsado, asagu wuu istaagayaa. Haddii salaada uu tukanaya aysan laba ahaynoo maalan subax qalla hadday ahayd, labadu ku salaamo naqsanaya. Laakiin haddii maqrib qallaa ama cisho qalla ah ama duhur qalla ah, mar kastaba waa ku xiro kartaa. Salaadahaas qallada ah adigu aad qallaynaysid noocay rabaan ha ahaadeena waad ku xiro kartaa. Laakiin markii imaamku uu salaamo naqsado, adigu waa inaad istaagtaa ee aad maaragtay iska dhammaystirtaa, salaada iska dhammaystirtaa. Marka sidaasaa u fiican qofkii ajarka, yacni jamaacada hadduu rabo ha ka yaraado jamaacadii kaloo caadiga ahayd, laakiin waajibba mar haddii lagu leeyahay qofka waqtigiisa inuu ka buuxiyo guditaanka waajibkaas ayaa u khayr badan oo uga khayr badan inuu sunno ku mashquulo. Maxaa yeele qof dayn lagu leeyahay weeye, daynta Ilaahayna inaad gudid ayaa kuu fiican oo iska dadejisid intaada dhiman. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka waxaan uga gudbaynaa masaladii soonka la xiriirtay iyo shawaalka. Waxaan rabaa marka hadda waxaan ka hadli doonaa masaa'il oo zakada ku saabsan. Zakada zakaatulfitriga waan ka soo sheekaynay si faahfaahansan ayaan muxaadaro, laba muxaadaraba aan uga soo sheekaynay in qofka zakaatulfitriga lagu leeyahay uu yahay qof maalinka ciidda ah iyo habeenka ka dambeeya heli kara cuntadiisii iyo dadka uu biilayo cuntadoodii wax ka dheeraada qof heli kara inuu yahay ayaan soo sheegnay. Qofkii aan heli karinna waxba laguma leh. Haddii qofkaasi uu yahay qof la biili jiray, ee biil loo soo diri jiray, ee maalinka ciidda ah iyo habeenkeedii uusan waxba haysan, ee maalinka ciidda ka dambayso biilkii loo soo diro lacag u timaado, wax zakaa laguma leh, maadaama maalinkii ciidda aheed iyo habeenkeedii uusan waxba haysan. Maadaama uusan waxba haysan, waa wax zakaa laguma leh. Laakiin qofku haddii uu wax haysto waa uu iska dhiibaya. Laakiin hadduu helo ciidda kabacdi lacag, hadduu helo maalinka ciidda iyo habeenkeeda ka dambeeya kabacdi hadduu lacag helo, qofkaas zaka laguma leh, wax zaka laguma leh, zakaatulfitri laguma leh lacag kastuu helaba. Sidoo kale qofka zakada laga bixinaya waxaan soo sheegnay inuu yahay qof ramadaankiina qeyb ka soo joogay, ramadaankii shawaalkiina qeyb ka haleelay. Qof ramadaankii soo joogay intii galabtii shawaal aysa dhalan oo ciiddii aysa dhalan ka hor dhintay, zaka laguma laho, zaka lagama bixinayo. Qof dhashay habeenkii ciiddii maaragtay ramadaankii kabacdi markuu dhammaaday dhashay, zakaatulfitri laguma leh. Kii caloosha ku jiray zakaatulfitri laguma leh. Xaaskii habeenkaas kabacdi lasoo mehriyey zakaatulfitri kama dhiibaya ninkii. Marka yacni zaka wax ah laguma leh dadkaas oo aan waqtigaas kabacdi soo galay, waqtigaas kabacdi dadka soo galay zaka lagama rabo. Waxaa la rabaa qofku Ramadaanna inuu soo joogay, Shawaalna inuu soo joogay, labadaasaa la rabaa. Labadaasba inuu qeyb ka haleelo ayaa waajiba. Waxaana soo sheegnay zakaatulfitriga qofku inuu iska sii bixi karo bisha Ramadaan oo dhan dhexdeeda, laakiin sida fiican oo fadliga badan ay tahay maalinka ciidda iyo habeenkeeda, gaar ahaan salaada intaan loo dhaqaaqin. Haddii salaada uu kadib dhigana ay karaahiyatoo laga fiican yahay, maalinka ciidda hadduu dhaafsiiyo isagoo heli karana ay xaaraan tahayba, inuu gudana ay waajib tahay. Waxaa jira dadku dad ay biilaan oo caruuro ah oo ay biil u diraan oo ama agoomo ah ama maaragtay ilmo kale ah, asxaanna ay u samaynayaan. Dadkaas adigoo aan waajibku ku saarayn laakiin wanaagga u samaynaysay, zakadoodii laguguma leh, waajib kuguma ahan wax zakadooda ah. Waxa adiga waajib ay kugu tahay dadka zakadoo biilkooda uu waajib kugu yahay ayaa zakadoodu ay waajib kugu tahay. Marka zakadii waana ka soo hadalnay, haddana kuma noqonayno. Waxaan rabaa si guud inaan ka sheekayno fadaaisha iyo ajarka zakadu ay leedahay iyo hagaajinta bulshada ay ku leedahay zakadu, yacni zakadu kaalinta ay ku leedahay fii islaaxi lmujtamac. Muxaadaradeena u dambeydaan waxaan ka soo hadalnay salaadu kaalinta ay ku leedahay bulshada hagaajinteeda. Hadda waxaan inta muxaadaradeena ka hartay kaga hadlaynaa zakadu islaaxulmujtamac inta ay ku leedahay faa'iido iyo awood ay ku leedahay. Zakada waxaa la ogyahay qofku markuu zakada bixiyo asagii waa daahiroobayaa, naftiisii daahira noqonaysaa, xoolihiisii ayaa daahiroobaya, dadkii kale ayaa daahiroobaya. Macnaha asagu waa daahiroobayaahoo wuxuu ka daahiroobayaa bakhiiltinimadkii, wuxuu ka daahiroobayaa macaasidii, wuxuu ka daahiroobayaa xumidii, wuxuu ka daahiroobayaa ka nabadgelaya ciqaabka alle. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha, ilaahay nabiga ku leey calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu nabiga ku yidhi ka qaad xoolahooda sadaqo aad ku dahiraysid, aad ku nadiifinaysid xoolihii. Marka waxay kaga nadiifoobayaan wixii oo waajibkii saaraa iyo xaqii dadku ku lahaayeen ayay kaga nadiifoobayaan. Adugu waxaad nadiif kaga noqonaysaa wixii lagugu lahaa oo waajibka ahaa iyo dembigaa nadiif kaga noqonaysaa. Qofkii faqiirka ahaa wuxuu ku dahiroobayaa oo ka nadiif noqonayaa cuqdadii iyo xaasidnimadii uu u qaadi lahaa qofkan hantida leh. Maxaa yeelay adigu haddii aad hanti leedahay, hanti fara badan haddaad leedahay, ee dhowr qoysoo fuqaro ah aada dhex degan tahay, dadka fuqarada ah haddii aadan sakadaada wax ka siin, waxay noqonayaan qof xoolahaagii xada, qof dhaca, qof ku nibcaada, qof ku xasda. Dad marka waxaa ku dhex noolaanaysaa bulsho ku necab oo col kula ah ayaa ku dhex noolaanaysaa. Laakiin dadka fuqarada ee aan hantida haysan, adigoo hanti haysta markaa la degtid ee aada xiriirisid dadkii, sakadii aad ka siidid, uga ixsaan fashid, aada wax ugu qabatid, waxay kuu noqonayaan difaac, way ku caawinayaan, way ku jeclaanayaan, ayaga ayaaba difaac kuu noqonaya. Marka waxaad noqonaysaa qof ku dhex nool bulsho uu degan yahay, bulsho jecel qof ku dhex nool ayaad noqonaysaa, ayagaaba difaac kuu noqonaya. Waxaan rabaa qiso yar inaan halkan soo qaato. Nin shiikhahoo wadankaas Yeman joogi jira, Allah naxariisto, oo waqti hore ahaa, ayaa wuxuu qoday ceel. Ceelkii markii uu qoday meel cidlaahoo waddo omasuhu ka qoday, dadkii ku waqfay. Dadka masaakiinta ayuu yidhi biyaha ka cabeen. Ceelkii markii u waqfay ayaa waxaa la yidhi nin ayaa habeen kasta yimaada oo ceelkii qashin iyo xaabo ka buuxiya. Maalinkiiyaa loo yimaadaa, ceelkii wixii laga nadiifiyaa, habeen kastuu isaguna soo laabtaa, markaasuu ceelkii qashin ka buuxiya. Shiikhii markii loo sheegay arrintaas dhibaatadaahoo taagan ayuu wuxuu sameeyey niman waardiyaahu diray. Wuxuu yidhi caawa u kuurgala ceelkan, dadka qofka xabaalaha ii ogaada, hana dilininoo wax dhibaataha gaarsiinina, kaliya ii ogaada. Nimankii waa soo tageen, ceelkii ayaa ag fadhiisteen, waxay arkeen ninkii ceelkan xabaalaya, waa ay ogaadeen, waa hubsadeen, waaba nin shiikhii in adeerkiis ah. Waa ay tageen shiikhii u tageen, waxay yidhaaheen shiikhow ceelkii waa tagnay, cidda xabaasha habeen kasta ceelkaanina waa ninka leeraa hebel ee in adeerka ah. Shiikhii wuxuu yidhi allaylaha dhibkaas annaga ka shaqaynay, ninkii walaalkay ahaa ee faqiirka ahaa ayaan goynay, waanan xiriirin, waa la yaqaanaa dhibaatadu meeshay ka jirto. Shiikhii hanti badan lacag iyo alaabu inta qaaday ayuu ninkii gurigiis ugu tegey. Guriga markuu ugu tago wuxuu ku yidhi una adeer raalli ahow, waa ku goynay, Waa ku dayacnay, warkaamaanan ahayn, xoolahan hadiyaddaa qaado. Ceelkii iyo warkiisiina kumaba soo qaadinba. Markii uu sidaas hadiyaddii ugu geeyey, ilaa hadiyaddu sida kaleba dadka waxay u keentaa isjacayl, tahaadow taxaabu, waxa weeye haddaa wax isu hadiyeysaan waa isjeclaanaysaan. Marka ninkii markii uu shiikhii in adeerkiisa ha xiriiriyey ee uu hanti u keenay, asagii ayaa wuxuu bilaabay habeenkii ceelka inuu waardiyeeyo. Meesha uu ceelka maalin kasta ka xabaali jiray ee qashinka ka buuxi jiray ayuu qalabkiisa inta qaatay ayuu waardiye ugu dhaqaaqay. Marka qofka waa sidii Ilaahay noo sheegay, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxa weeye qofku hadduu xumaan kuu geysto, wanaag ku abaalmari sida fiican, saas weeye. Adigoo xubaanna u geysan kartid ayaa sida fiican waxa weeye inaad wanaag qofkii ugu jawaabtid. Haddii aad wanaaggaas ugu jawaabtid qofkii oo xumidu kuu geysta wanaag u dhaafisid, wuxuu Ilaahay leeyahay qofkii aad maaragtay cadaawaddu idinka dhexaysay wuxuu noqonayaa saaxiibka qaaliya, qof aad kuugu dhow ayuu noqonayaa. Ninkii markaasuu qalabkiisa inta qaatay ayuu ceelka waardiye ka noqdaba. U fiirsan marka ixsaanka waxaa loo leeyahay xoolahan sakada ha laga bixiyo, dadkii ayaa isjeclaanaya, dadkii ayaa iscaawinaya, qofkan hantiilaha ahi col ayuu ka badbaadayaa, dadkii ayaa waxay u noqonayaan axbaab, xoolihiisii ayay caawinayaan, xoolihiisii u soo aruurinayaan, hadday arkaan u soo celinayaan, waa ay kaalmaynayaan, waxay ogyihiin hantidan inay wax ku leeyihiin. Laakiin markii uu ka xasto xoolihiisii oo sakadii ka bixi waayo, ayaguna colaaday u wada noqonayaan, col bay u wada noqonayaan. Zakada sideedaba waxa weeye bixinta zakada la bixinayaa annaga ayaa faa'iido noogu jirtaa. Haddii zakada la bixi waayana khasaaro ayaa noogu jirta, oo ummadda dhan ayay khasaaro ugu jirtaa. Ninka xoolaha iskale ayay khasaaro ugu jirtaa, kii xoolaha la sii lahaa zakada ayaa khasaaro ugu jirtaa, bulshada dhana khasaaro ugu jirta. Waxaa dhici karta zakada oo la bixi waayo in abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyin ay keenaan. Marka cibaadaadkan Ilaahay uu nafaray waa dan guud, ma ahan dan gaar ah. Waxaan rabaa inaan soo qaadana xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisa la hadlaya maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, khamsun ida btuliitum bihin wa acuudu billaahi an tudrikuuhun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waray ree yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriintii nabigu asoo asxaabtiisa la hadlaya wuxuu yidhi, war niman yahow, shan shay haddii laydinku imtixaano, waxa weeye Ilaahay baana ka magan gelayaa inaad bagaartaane, waa shan shay oo halisa aa nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kan koobaad waxa weeye ee shantaas ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin wayuclinuu biha ilaa fashaa fiihim adaacuun waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, macaasida iyo zinada iyo faaxishada iyo xumidu dad haddii ay ku faafto oo dadkaasi ay muujistaan oo ay noqoto wax caadiyahoo la iska yaqaan ee bulshada dhexdeeda laga yaqaan, haddii ay noqoto macaasidaasi, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkaas waxaa ku dhex faafa daacuunka. Cudurka daacuunka ah ayaa ka dhasha macaasida, zinada iyo waxaas faafay oo dadka ay la jahrayaan, waxaa ka dhalanaya cudurka daacuunka la yiraahdo. Waxaa kaloo ka dhasha oo cudurro ah, cudurro xuxun oo khatar ah oo dadkii hore aan ku dhici jirin uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cudurro halis ah ee ummadihii hore aan ku dhici jirin, waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow, aw kama qaala sal alla alayh wasalam. Cudurro xuxun oo halis ah oo khatar ah ee dadkoodii hore aan ku dhici jirin ayaa ku dhacda. Waxaan hadda ognahay in cudurro aan daawo lahayn ay bulshada ka dhex jiraan, horena aan loo aqoon, ama ha la yihahdo AIDS, ama ha la yihahdo kansar, ama magaciisi kale ha la yiraahdo. Waxaasoo dhan waa cudurro aan jiri jirin, horena loo aqoon jirin, ee ummadda ku dhacay markii faaxishadii iyo macaasidii ay adduunkii ku faaftay, adduunku markay ku faaftay. Markaasuu nabigu sidaas noogu cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waa maadada koowaad oo khatarta ah. Midda labaad oo halista ah ee bulshada dhan halis gelinaysa waxa weeye walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan.
Ilaa ukhiduu calayhim bisiniin wa ma'uunati maciisha wa ma'uunati wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaan. U fiirso hadalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, u fiirso macnaha waxyaalahan waa waxyaala bulshada dhan taabanaya oo ummadda dhan khatar ku ah. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku haddii ay baagga fududaystaan iyo miisaanka hadday nusqaamiyaan, oo waxa weeye markii aad adigu wax u beegaysa dadkii waad ka yaraynaysaa, markaad wax ka beeganaysidna waad buuxsanaysaa, markaad wax u miisaamaysid nusqaan ayaa gelinaysaa, markaad ka miisaamanaysidna waad buuxsataa. Khatar weeye. Waa dadka Ilaahay uu leeyahay weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa hoogay oo waadi cadaab leh iyo dembi weyn iyo naar waxaa iska leh kuwa baagga fududeeya, kuwa fududeeya ayaa iska leh. Kuwaasi waa kuwe? Waa kuwa markii ay dadka kasoo beeganayaan ama ay kasoo miisaamanayaan, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, markay dadkii wax kasoo beeganayaan, miisaan kasoo qaadanayaan, waa ay dhammaystirtaan, kafado gaara iyo kiilooyin gaara iyo dhagax gaara hay saartaan oo dhammaystiran. Markii ay ayagu waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, markay dadkii u beegayaan oo wax siinayaan ama maaragtay ay u miisaamayaanna way nusqaamiyaan. U fiirso, waxaa laga yaabaa in qaarkood ay kiiladii bahalka alxanka ahayd ay dhexda ka duleeliyaan bahashii dhagaxa ahayd la saaraya meesha, qaarkood ay midda ay cuntada saarayaan ay wax gooniya ku dhajiyaan. Marka waxaasoo dhan khatar wey. Dadka marka noocaas hadday sameeyaan, wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee baaggii iyo miisaankiiba la nusqaamiyo oo ay timaado inay miisaanka iyo baagga qayaanaan, meesha ay ayagu faa'iide ka raadinayaan khasaara ku dhacaysa. Khasaaradaasina waa mida caama. Maxay tahay khasaaradaas? Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkaas waxaa lagu salladaa abaaro, abaaro ayaa lagu jiidaa. Marba haddii ay maaragtay dadkaasi ay noocaas u dhaqmaan, abaaro ayaa Ilaahay ku diraa. Waana waxyaalihii ummadihii hore lagu halaagay qayb ka mid ahoo qowmu Shucayb oo kale. Waxyaalaha Qur-aanku markasta uu kala hadlayo waxa weeye baagga inay buuxiyaan iyo miisaanka, maxaa yeele way ku caanbaxeen inay miisaanka nusqaamiyaan, inay miisaanka nusqaamiyaan. Waxaa cajiiba magaalo Carabtaas ku taallo mar wax ka bara jirnay, dadkeeda culummo iyo caamo dhaqan gooniyahay leeyihiinoo meel aan ku arka aysan jirin. Markii ay shaygii kuu miisaamaan ee labadii kafadood ay sinmaan, ayay kii raashinku ku jiray ayay waxay ku wax weyn cunto kale kusii darayaan ilaa uu dhulka fadhiisto. Ayagoo siman iyo ayagoo iska agdhowya kuma siinayaan. Waa in midka ay wax kuugu beegayaan oo dhulka tagaa inta wax weyn kusii daraan. Markay baaggaaga caadiga aha kuu beegaan ee ay sinmaan, ayay midii raashinku saaraa ay raashin kaloo dheeraada kusii ridayaan, ama qudaar hadday ahayd ama wax kale hadday ahayd. Markaasay dhulka tagaysa. Markay dhulka tagto ayay ku siinayaan. Allahu akbar. Waa dhaqan magaaladaasoo dhan ka jira oo culummo iyo caamaba ay ku siman yihiin. Marka waa khayray dadkaasi ku jirayaan weligood. Ilaahay abaaraha iyo colaaduhu agmarinaya. Marka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkaas maxaa ku dhaca? Baagga iyo miisaanka nusqaamiya waxaa lagu diraa, horta lagu qabtaa abaaro. Ilaa ukhiduu calayhim bisiniin, abaaro ayaa lagu salladaa, maadaama ay Ilaahay xaqiisii khayaameen, makhluuqiisina khayaameen. Midda labaadoo lagu diraa waxa weeye wa shiddat alma-uuna, sicir barar. Sicir barar ayaa ku dhacaya. Markaasaa laga cabanayaa sicir barar. Sicir bararka iyo waxyaalahan iyo abaarahan aan ka camaraynahay inta badan gacnaheenaan ku shaqaysanaynaa, macaasidiioo faafta iyo miisaankii iyo baagiyo la nusqaamiye iyo waxyaala badanaa jira. Haddaad raashin beegaysid, haddaad sonkor miisaamaysid, haddaad caano cabiraysid, haddii wax allaale wixii aada beegtid, haddii aad dadka sida aad adugu usoo beegatay aada ugu beegi weydid ee aad ka nusqaamisid, Ilaahay kuuma barakaynayo. Lagama yaabo inuu barako kula galee, khasaaro ayaa ku soconaysa. Sida aad adugu usoo beegatay oo u camirnaa markii aad soo qaadanaysay caanihii weelashii adugu kusoo beegatay, ayagana ugu cabir. Sonkortii sidii kifadii aad kusoo beegatay kusoo ugu miisaan. Weelkii raashinka waa inaad sidaad adigu u cabiratay aadan oga yarayn. Haddii laakiin adiguna aada buuxsato, ayagana aada xoogaa u barjabisid, waa khayaano weeye. Waxaad gelaysaa aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun.
Kuwa markay dadka ka beeganayaanna dhammaystirta, markay u beegayaan ama u miisaamayaanna nusqaamiya ayaad gelaysaa. Waciidka Ilaahay oo weylun lilmutafifiin Ilaahay uu leeyahay, waxaa hoog iyo cadaab iyo naar iska leh dadka beegga nusqaamiya, taas ayaad gelaysaa. Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, marka dadkaas beegga iyo miisaanka nusqaamiya ee dadka ku khayaana, abaar ayaa lagu qabtaa, sicir bararna waa lagu qabtaa. Waa aragna maanta sicir bararka meel kasta laga cabanayo oo wax kasta ay cirka isku sii shareerayaan, macaasida dadku galayaan weye. Wa shiddati alma-uuna waa sicir barar, iyo wa jawri sultaan, iyo madax oo ku tacadisa oo ku xadgudubta. Waxaa laga yaabaa dadkii Ilaahay wuxuu ku salladayaa markii ay miisaankiiyo beegga nusqaamiyaan madaxaan u naxayn ee ayagana canshuur duldhiga. Canshuurahaasna haddii wax loogu qabo lahaa waxay ahaa lahaayeen laga yaabo inaan meelo u munaasab ahayn lagu bixiyo, la iskaga cayaaro, la iskaga baashaalo, dad huteelo looga bixiyo qaaliya, maaragtay meelo aan munaasab u ahayn ay ku baxdo. Waxaas haddii dadka wixii loogu talagalay loogu bixinayo faa'iidaaba kasoo bixi lahayd. Laakiin haddii oo waxa weye waxaa Ilaahay ku salladayaa huli nabigu le calayhi salaatu wasalaam, madax aan ka naxayn ee dul dhigta qarashaad iyo culays oo xaqoodiina aan u ofin, ayagana ka qaada wax aan aysan xaq u lahayn, jawr iyo tacadi ku sameeya. Marka waa waxaa dadku ay shaqaysteenoo dadka hadday wanaagsan yihiin Ilaahay madax wanaagsanuu siiyaa, hadday xun yihiinna madaxunuu siiyaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda, sidaas ayaan Ilaahay wuxuu leeyahay daalimiinta barkood barka kale madax uga dhignaa. Haddii dadku fiicnaadaan Ilaahay madaxdu u hagaajiyaa, laakiin ayagoo xun oo aan fiicnayn ma fiicnaanayaan madaxdu. Qodobka labaad waxa weeye, saddexaad waxa weeye dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uga digaya, haddii dadkii zakadii ay bixi waayaan oo fuqaradii ay wixii ay lahaayeen sii waayaan, ciddii xaqa u lahayd xoolihii ay ka sii waayaan, roobka ayaa laga xiraa, Ilaahay roobba ma u soo daynayo. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaan xooluhu jiri lahayn oo masaakiinta ee aan iyagu waxba galabsan, dhibic roobaba lama siiyeenba. Marka zakadii la bixi waayey waxay keenaysaa abaar, waxay keenaysaa colaad, waxay keenaysaa hantidiioo halaagsanta, maraakiibtiioo quusa, suuqiioo gubta, waxa weeye wixiioo meelo kale ku bax, maraakiibtiyaa degaysa badii, waxa weeye suuqiyaa gubanaya, waxaa dhacaya boobaa dhacaya, waxaa hantidaadiya khasaara ku imaanaysaa, baabuurkaagiya kaa rogmanaya, hantidaadiya iscunaysa, zakadii aa ka bixi weyse wey, zakadii aa ka bixi weyse. Abaartiina waa meesheedii, abaarna waa lagu salladayaa dadkii. Haddii dadkii abaaroobaan yaa wax kaa gadanaya, adigan dhinacaagay kaa saameynaysaa. Suuqlaha waxaa wax ka gataahi waa dadkii roobka ku barwaaqoobaya. Marka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, zakada hadday bixi waayaanna waxaa lagu salladaa cirka ayaa roobka laga joojiyaa. Haddaan xoolaha masaakiinta jiri lahaynna dhibic roobaba lama siiyeenba. Taasna waa qodobkaas. Qodobka saddexaad afraad ee xadiidku sheegayo ee nabigu uu leeyahay inaa gaartaanaan Ilaahay ka magan gelaya, waxa weeye nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii ay ballanka Ilaahay iyo ballanka rasuulka haddii ay ummaddu buriyaan ee ay jebiyaan, ee maaragtay wixii Ilaahay kula ballamay iyo ballanka Ilaahay ay jebiyaan, Ilaahay wuxuu ku diraa cadow aan ayaga ahayna Ilaahay ku salladaa. Cadowgaasina wuxuu qaataa wixii ay haysteen qayb ka mid a. U fiirso, maanta soo nama haysato, maanta waxaana haysata muslimkii oo dhanba in acdaa kale Ilaahay ku diray ee ay hantidoodii iyo dhulkoodii iyo khayraadkoodii iyo waxoodeedii iska boobayaan. Marka nabigeena caddaynayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ciddii ballanka Ilaahay iyo ballanka rasuulka jebisa, Ilaahay baa wuxuu ku salladayaa cadow ayaga ka dhex baxsan oo muslimiinta aan ahayn. Markaasay waxay qaataan fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, wixii gacnahooda ku jiray iyo hantidoodii iyo dhulkoodii iyo xuquuqdoodii qayb ka mid ah ayaa cadowgaasi boobaya oo qaadanaya. Qodobka shanaad waxa weeye xadiidkana u dambeeyaahi, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii madaxdooda ay kitaabka Ilaahay ku xukumi waayaan oo kitaabkii ay dadka kala soo bixi waayaan wixii ummadda dan u ahaa ee ay wax kale ka raacaan, waxaa lagu diraa dhexdooda ayaa fidno la dhigaa. Markaas ayaa colaad sokeeye iyo dagaalo sokeeye Ilaahay ku salladaa.
Taasna maanta waa aragnaa. Xadiidka shanta qodob oo uu noo sheegayaba mid kastaahi waa midaan indheheenna ku aragnay oo goobjoog usoo ahayn, haddana taagan. Waxa weeye waxa maanta colaada la isku kana diray ee tuulo tuulo la isu laynayo, ree hebel la isu laynayo, ree guruub la isku laynayo, ree kooxeed la isku laynayo. Waxa weeye kitaabka Ilaahay ayaan ag marnay. Kitaabka Ilaahay haddaan doonayna in nalaku dhaqana, waa inaan anagu ku dhaqanaa. Qof kastow kitaabka ha nalaku dhaqa kaliya hadhihine, adugu naftaada kitaabka raac, ilmahaaga iyo gurigaaga ku dhaq, dadka aad jeceshahay ku dhaq, dadka qaraabadaada ku dhaq, markaas kor kitaabka ha gudbo. Laakiin qof kasta asagoo naftiisa kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waayey, gurigiisa kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waayey, yuusa sugin in wadankuna kitaab Alle uu ku dhaqmo. Maxaa yeele dadka isku tegay ayaa kitaabka Alle ku dhaqma. Marka qof kastaahay naftiisa ha islaaxiyo si madaxdana Ilaahay uu noogu hagaajiyo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in dadkii la caawiyo oo sakadii la siiyo oo fuqarada laga deeqo, dawarsiga iyo baahida iyo gacan hoorsiga in laga deeqo. Waxa weeye markii oo dadkii xoolaha lahaa haddii xooluhu ay gacantooda ka bixi waayaan, dhibaata ayaa imaanaysa. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa, si hantidu aysa u noqona Ilaahay leeyahay mid ku dhex wareegta dadka hodanka dhexdooda, ee fuqaradiiba aan u gudbayn, fuqaradiiba aan gacantooda gaarayn. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ma ogola. Ummadda waxa weeye way isku faa'idaa, way isla nooshahay, waa iskaalmaysataa. Midna waxbaa la siiyey, kuwa kalena waa u adeegaan. Kuwa waxa weeye kan wax la siiyey waa la imtixaanayaa, bal inuu ku shukriyo oo dadkii ka xiriiriyo oo waajibkii ka bixiyo. Kan wax laga daysto oo faqiirka laga dhigana waa la imtixaanayaa inuu samro oo uu saabir noqdo. Marka waxa weeye haddaad xoolahaaga wax ka bixisid, ee zakadii ka bixisid, ee sadaqadii ka bixisid, ee qaraabadii ka xiriirisid, malaa'ig ayaa kuu ducaynaysa. Haddaa wax ka bixi weysidna malaa'ig ayaa ku habaaraysa, marka waxbana kuma barakoobayaan. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa malakaani yunaadii axaduhumaa wamalakaani yunaadiyaani, fayaquulu axaduhumaa allahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu allahuma acti mumsikan talafa, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay subax kasta ee waagu baryo ee qoraxduba soo baxdo, laba malag ayaa dhawaaqaya. Labadaas malag midkood wuxuu leeyahay: Ilaahayow qofkii xoolihiisa wax ka bixiyey, Ilaahayow bedel khayr qabasi, Ilaahayow u bedel, Ilaahow hantidiisa u barakee, meeluusa ka malaysanin ilaah wax ka sii. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, way aayadda qur-aanka ahayd. Wixii aad bixisaan Ilaahay baa idiin bedelaya, Ilaahay baa bedelkeed idin siinaya. Marka Ilaahay wuu kuu barakaynayaa, si degdegahay kuugu kobcayaan, waa ku dhibaata kugu imaamayso, khasaaro kuguma imaanayo, sicir barar kuguma imaanayo, abaari kaama laynayso, dab kaama gubayo, doontii kaama quusayso. Ilaahay baa kuu barakaynaya mar haddii aad wax bixisid. Kii kalena wuxuu leeyahy malaga kale: allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahay ou qofka xoolihiisa aan wax ka bixin ee dadka ka haysta, Ilaahay ou ka baabi'i. Markaas ayaa waxaa ku dhacaya abaaraa ka laynaysa, maraakiibtiya ka degaysa, suuqiya gubanaya, si kalaa looga qaadanaya, tuuga ka dhacaysa, dhibaato kalaa ku imaanaysa. Marka haddii bulshadu iscaawi weyso ee la iskaalmay waayo, waxaa ku dhacaya inkaarkaas, waxaa ku dhacaya cuquubo, waxaa ku dhacaysa Ilaahay caradiisa. Laakiin markii la iscaawiyo, Ilaahay raxmadiisa soo degaysa, roob baa la helayaa, colaadaa tegaysa, dowlad caadilaha la helayaa. Waxa weye madaxdiiyo towfiiqda Alla waafajinaya, mucaaradkaa yaraanaya, isjacaylaa imaanaya, isxiriirinaa imaanaysa, isku kalsooniyaa imaanaysa, qofba qofkii ku kalu kalsoonaado. Markii laakiin wixii qofkii uu anaani noqdo oo wixiisa uu jeebka ku rito, qof inta kalena waa qof kastaahi qofka kale ayuu nibcaanaya. Waxaan isku dardaarmaynaa nafteyda iyo naftiinaba wixii Ilaahay noogu waajib yeelay inaan samayno oo aanan ka gaabin, wixii Ilaahay naga reebayna inaan ka fogaano. Gaar ahaan dadka hantida Ilaahay siiyey, waxa Ilaahay ka reebay waxaa ka mid ah inay ku dhagaan oo ay bixi waayaan, inay dadkii mudnaa ay sii waayaan, in meel aan mudnayn ay ku bixiyaan. Waxaaga haddii aad meesha mudan ku bixi weydid, meel aadan meelaan mudnayn ayaa ku bixinaysaa, meelaan mudnayn. Markii hantidaada aada qaraabada ka xiriiri weysid, Masaakiintii ka xiriiri weysid, agoomihii ka xiriiri weysid, hantidaada meel kale Ilaahay u yeelaya. Inaad dagaal ooga ku noqotid, inaad laaluush ku bixisid, inaad musuq maasuq ku bixisid, inaad dhibaato kale ku gashid, inaad cuquubaad ku gashid, inaad masaliftid ayaa kugu imaanaysa. Laakiin hantidaada markii aad bixisid, meeshii la rabay ku bixisid, barako iyo khayr ayay kula soo gelaysaa. Wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii Ilaahay uu ku siiyey ee hantida ahaa daartii aakhira ku raadso oo aakhira maaragtay ku gado oo wax kaa horeeya hormarso. Adduunyadaadana qeybtaada ha halmaamina, shaqayso, laakiin meeshii la rabay ku bixiyo. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, dhulka Ilaahay fasaad ha raadin, oo waxa weeye hantidaada dadka ha ku kala laaluushin, dad xoolahood ha ku dhicin, dad ha ku layn, dad ha ku dhibin. Waxa weye waxaa dhici karta qofku hantiilo markuu noqdo dad masaakiinuu xataa dhulkooda ku qabsanaya, markaasuu mid laba boos lahaa uu inta boosaskiisa ku qabsado oo waxa weye maxkamadii la isla tago ayuu hadduu rabo maxkamadii laaluushaya. Saakiin maskiinka ah waxaa laleeyahay adiga dan ma kugu jirtaa in kaaga lagu sharciyo hal boos, haddii kale labada waa lagala tegaya, ku qabsa ku qadi maysid wax leeraha socda. Marka ninkii xoog leh ayaa maaragtay ama hanti haysta ayaa mar kastaba garti usoo baxaysa. Marka dhulkii Ilaahay oo fasaad geynaya qofkaas, markaasuu daduu ku dilaya hantidiisii, kuwuu madaxa ku jebinaya, kuwuu ku laaluushaya, macnaha hantidiisii fasaadu qofkaas u isticmaalay. Walaa tabqi alfasaada fi lardi a Ilahay leeyahay, fasaadka dhulka Ilaahay ha raadin. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay wa axsin kama axsana allahu ilayk, war sidii Ilaahay kuugu wanaag sameeyey oo hantida kuu siiyey oo kuu nicmeeyey oo kuu barwaaqeeyey oo Ilaahay kugu ixsaan falay, ilaa waxaan xooggaaga kumaada keensana, adiguna khalqiga Ilaahay ugu ixsaan samee, makhluuqa ugu ixsaan samee oo ugu wanaag samee sidii Ilaahay uu kugu ixsaan sameeyey. Dhulkana ha fasahaadin, hantidaada ha ku musuq maasuqin, ha ku dilin, ha ku dhicin, ha ku boobin, ha ku laaluushin. Waxa weeye aan noqono dad isjecel oo isxiriiriya. Ilaahay waana jeclaanayaa, Ilaahay waana barwaaqeynayaa, colaadaha yaa abaartu naga qaadayaa, dagaalada sokeeyuu naga qaadayaa, qabyaaladu naga qaadayaa. Markii annagu aan isxiriirina Ilaahay baa na xiriirinaya. Mowduucana intaasaan kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga fuqarada sakada siiya.